Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Malab Malab. Waxaa idiin haynaa waxyaaba cajab cajab macaan sidii kabakab inoo soo gala garab garab. Waxaan ka dheeli doonaa dalab dalab qosolkiina farxadiina waa soo muuqaal yar oo ah gaabgaab muuqaal ah nasab nasab idinku dhaafay yaab ya. Maanta waxaan rabnaa in aan falanqeyno mise waa aan kisto tataabanno barnaamij ku saabsan xiriirka iyo jacaylka. Kolley dabcan Malab Malab waad uga barateen in aan marba aan kusoo qabanno asxaab markaasna la falanqeysa topicya noocaasi ah. Cabshukri Khasaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawahay, mahadsantaha Farxan.
Naxwiyaanka, soo dhawo.
Waan dhawahay aad iyo aad, waana mahadsante.
Maanta warka waxaan rabaa inaan ka hadalno calaamadaha markaasi qofku uu ku garan karo, calaamadaha uu ku garan karo in uu jacayl been ah la jili lahaa.
Yow horta dee adduunkan oo dhan baa hadda wuxuu iska noqday wax beenbeena iyo isku meelgaar yara. Laakiin calaamadaha ugu horreeya dee qofka daacadda ku ah iyo kaan daacadda ahayn waa la kala garanaya.
See lagu kala garanaya?
Waxaa lagu kala garanaya ka daacadda ku ah mar walba wuxuu jecel yahay wanaaggaaga, nabadqabkaaga, horumarkaaga, kaa warhaynaya, kaama dheeraanayo. Laga yaabaa inuu maalintii saddex afar aad ismaqashaan, laakiin kan kale waad arkaysaayoo sibuu u jiitamayaayo, adigunbaa ka daba ordayo. Markaa tiraade miyaadan jacaylku run ahayn, seebuuna run ahayn baa lagu leeyahayo, haye baaya hadhowt ballaan ismaqallo, adi unbaa ordayo, asagiina jiitan baa ku jira oo laga yaabaa dee inuu meel kale, qolo kale. Ma maqli jirtay naftu naf bay jeceshaha, naftuna naf kale bay jeceshaha. Adigu inaad qofka rabtid baa laga yaabaa, laakiin asaguna uu ku leeyahay waa ku rabaa laftigaygu sidaa ii rabtidii si ka daran waa ku jeclaa, anaa kaa daran.
Laakiin dadaalkii
Dadaalkii dhankaagu ku badan yahay. Kan dhankiisana waa ku Jiitan iyo aad buu u liitaa.
Jiitan.
Waa xiriir adigu aad cayrinaysid.
Marka ka waran adigoo yacni maskaxdaada ka dhaadhicinayo wuu isbedeli karaa. Dad qaar waxaa laga yaabaa markaas inay iska dhaadhiciyaan iyaga inay yacni u arkaan qofkani kale uu mashquulsan yahay camal, mise kastoo u dulqaado, lasii joog, lasii jir inta wax iska bedelay.
Ma way jirtaa, waa ku daba jiitamaysaa adigu dee naftii baan laga goyni karinoo naftii baa rabto, naftii baa dee wixii walaale U oomanoo u macaan.
U ooman.
Marka ani waxaan odhan lahaa kaa si uu u sii wado asagaaba isaga harayaba. Asagaa isaga haraya. Sababta u harayana danta ayaa keenaysa.
Marka adi calaamadda koowaad ay inoo hayso hadda waxaa leedahay waa jiitanka dhankiisa qofka ka dareemayso.
Waa jiitanka wey. Qofka xaggiisa waxaa ka arkaysaa inuu jiitamayo, inuunan dee Sida adigu u dadaalaysid kugulama dadaalayo.
Waan gartay. Dadaalkii. Jiitan.
Jiitan baa
Calaamadda labaad iisii diyaari. Calaamadda koowaad adi aas leedahay naxwi qofka waad yacni ku garan kartaa in jacaylkiisa mise xiriirkeeda markaas uu kula wado been.
Waxaa waayo midda koowaad waxaa waayo attentionka qofka, attentionkiisa oo uu ku siinayo uu yaraani. Like marka hore hadduu uu xataa ku jeclaa, waa ka dareemi markii uu jaceylka been uu yahay, maarata qofkana uu rabo inuu jilo oo fake love camal inuu jilo uu rabo. Waxaa ka dareemaysaa wuxuu ku siinaya attention, maarata qofka uuna kula jooga, markuu kula joogo camal telefoonkiisa iskaga mashquulsanaani camal, like waa isla fadhidiin, laga yaababa inaa imaadeen, inaa sheekaysateen camal u imaadeen, balse isaga waxaa kaaga qiimo badan intuu telefoonkiisa uu fiiriyo, like waqti inuu kula qaadanin oo mar walbo attentionkiisa adiga way kaa maqantay, bas wuu kula joogaa mana kula joogo.
Maqana joogo.
Aa, bal laakiin adiga waxaa iska leedahay show.
Laakiin ka waran, mala jili karaa isleeda jecel qof yacni aad jecleen waa iskala jili kartaa?
Way dhici kartaa, maxaa waa la jeli karaa hadday noqoto dad isqabo, hadday noqoto dad isqabin, waa la jeli karaa labadaba.
Dad isqabo oo aan is jeclayn.
Dood baa ah taas, waa qodob kale u aadaya. Laba qof hadday isqabaan
Jecel loogu jirin,
jacayl la jirin, dee nolol ma jirayso. Labadan qof ma aaminsana anigu marka hore wixii ka dhexeeyey waxa mideeyey soo jacaylka maaha.
Maya, nin walba horta jacayl iskuma guurso. Dadka qaaraa jiraan arranged marriage ahaan iskugu imaanayaan, maaragtay la isku keenay. Dad qaar waxaa jiraan Maya, qasab maaho, waa loo arrange gareeyay, forced maaho.
Dee dadkii la isku khasbay iyo dee
Forced kiisa waa ku kaloo dagaal eh, waa laga yaaba labada qofba inay isfahmi waayaan, laakiin kan arranged marriage markuu yahay-
Ma waxaan ka hadlayaa waa aabba iyo hooya isku guuriyey.
Waa la isku guuriyey, waa la isku
Aabba wuxuu yidhi Maandhay ninkaasaan ku siinaya, habaar iyo duco kala qaado.
Kaa waa forced marriage, markaysa waa lagu qasbay. Muxuu dhahay? Waa midan ama san ama san.
Hadda midaan duurkan iska soo helay, midaan duurkan iska soo helay, magaalada iska soo
Oo aan ku sheegaayo waxaa waaye tan oo maaragtay oo like arranged ahayd, waa nila arrange garay, habarta camal ku dhahday wiilkayga aan kugu darsani, ma arkaysaa? Adiga marka hore kula fiicneed, balse hadhow markii la gaaro waxaa aragtay qofkan inuu
Gadaal bay kaala
Iskeenin.
Oo hataa yara bar ahaawo. Ma arkaysaa? Like ama jaceyl uuba jirinba meesha la isku kiin keenay.
Laakiin taasi waa laftigeeda weli waa khasabkii weeye. Waan qaadi waayay. Habareer baa waxay tiri gabadhaydaan ku siiyey.
Markaas way diidi kartay, iyadoo siisay kumay qasbin, laakiin gabadhaas dhahday bal iska jaribay camal ama wiilkaa la dhahaa
Yani maya, camal waxaa jirtaa hadda maalmahan dambe waxaa jirtaa in yacni gabadha mise wiilka in loo soo bandhigo inta yacni dhinaca qasabka.
Dee kuwaas weli waa moogtahay.
Maya.
Waa in loo soo bandhigo, ka waran gabadhii adeer saansan la hadasho nambarka
Fiiri, fiiri.
Dee kuwaas waa jooga maqanaha ay sheegaysa u noqonaya.
Maya. Haa, marka kuwa waxaa jira saas camal ama maxaa la dhihi, ninaas ka dhigi gabadheydan ku siisani, markaas ninka camal jaamacadu akhrisana, waxaa la dhihi gabadhan yar markay weynaataa lagu dari doonaa hadhow ama waa lagu siiyebo.
Loo soo bandhigo.
Hadhow damba gabadhii waxay isdhihi ninkaasaa lagu siiyey, ninka way ka heshay, maybe way isku imaadeen, ninkana life kalu ku noolaa, iyadana life village iskaga noolaa. Markaysa hadhow markay isku imaadaan maxaa laga yaabaa inay isfahmi waayaanbo, laakiin wax la isku qasbi ma aho. Qasabka iyo way kala Arranged way kala tahay, ma fahmaysaa?
Waa la isku soo bandhigay.
Marka markay tan aan ka hadlaya waxaa waye marka attentionka qofka, marka ninka marka xaalada ama naagtaba ha ahaatee, labadaba markay xaalada camal ee haysato, labada dareen u jirin labada dhinac, waxay noqonaysaa nin walba inuu uu maaragtay haa, miirkiisa meel kale jira ama qalbigiisa ama oo maxaa la attentionkiisa ku meel kale aado.
Attentionkii iyo waxyaabihii Ka waran marka marxalad noocaasi oo kale hadday ku qabsato oo yacni adiga guur baad gasho, waad isqabtaan, jacaylkiina ma aragtid, kaasoo kale maxaa kula gudboon?
Nin horta ilaah baan ka magangalay kaa oo mid fiicanba ma aha. Laakiin qoyskaasi qoys uu sii taagnaanaya ama sii dhisnaanaya maba ahanba. Laba qof oo joogaa maqanaa markay isla joogaan aan waxba isku muujinayn, dee reerkaa maba dhisnaan karayaan leeyahay.
Inta badan hadda waxaa malayn in ay dumarka intooda badan hadda arrinkaas u haysto, waayo waxaa laga yaabaa inay u cabsanayso yani caruurta dartood u joogaa.
Badankood noloshaasay ku nool yihiin, waayo qaarkood horta dadka aniga dadka weynan dhalay camal waa la isku daray, dad isku daray ahaayeen, like oo waalidiinta isku dareen, lagu qasbaa waxay ahaataba. After that marka la joogo nimanka Soomaalida iyagana waxay sii sameeyaan tilaabo kale ah, naag kala raadini, like iyaga way iska dalacdaan, ma fahmaysaa? Marka saas ay noqoto maamada waxay ku noolaani ilmaha iska korsanin, maxaa ku falee, ma arkaysaa? Like ninkan hadduu joogay, hadduu maanta soo hoyday, haddii kale iyada uma kala inta ku maqneedna ma dhahayaan. Like dadkan hadda baryahan dambaha way dhahayaan ninka inta ku maqneed laasaa moogta jecel waxaas la isku guursanaya. Laakiin beri horo ilaa iyo adii 90skii 90gii dadka jecel waxaa la dhahaa waxaa ka weynaa peace of mind. Markaas haddii maskaxdaada meesha ku deganta, caruurtaada iska shaqaysan, ninkan ilmihiisa biilanaayo, ninka iyaga shaqo misku laho, ma fahmaysaa?
Dib haddaan u laabanno, dee taasi waa dadkii hore iyo wax jacayl yahaaba horta may aqoon.
Ma hore, hadda way nool yihiin.
Jacayl wuu jiray oo dee jacayl waa jiraayo, waxa wax lagu guursadaa waa jacayl weeyo. Shimbirahaas aad aragtay jacayl bay isku qabaan. Labadii shimbirood oo wada socda jacayl bay wada socdaan. Dunyadu jacayl bay isku doorataa. Wax walba oo noolaa iyo adduunka oo dhan baa horta jacaylka ku dhisan. Jacaylku waa wax cajiiba, waa nolol weeye. Jacayl markii la fasirayo waa nolol. Dadkii hore dad waxay ahaayeen oday baa waxa laga wiil nin baa laga yaabaa inay gabar u dhalato. Gabadhaa u dhalatay mid baa soo ordaya, duntu ku xiranaya. Gabadhaa markay weynaato aniga ayaa laysiinaya. Kuwaas waa miyigii iyo dhaqankii hore. Laakiin markii maanta magaalada la joogo ay boqolaal soo aragtay, midna ay la socoto, midna uu waalidku ku daro, dee kan kuma deganaa reerka, reerkan kumay deganaa dambe oo la siiyey. Kii hore inay diin ahaan dee oo tiraa acuudu billahi min shaydaan jiro, dee shaydaan iyo wax iska naarnaarta ma aqaan. Laakiin kii hore marba maskaxdeedii waa ku jirayaa iyo hadalladuu oran jiray iyo kan markii ka weydana kiibaa ula macaanaanaya. Taasi waa taa, laakiin maanta magaalada ka yaalla waa iska
Qodobkaas kulli waxaan u galnaa horta waxay ahayd in yacni qofka
jacaylka iyo caynkiisa, ka runta iyo ka beenta.
In niyadiisa ay markaas kula jirayn oo calaamadaas aad ku garan karto markuu kaa dhamaado yani xiisihiisa iyo jecelkiisa.
La ilaaliyo.
Calaamadda labaad, Cabdishukur, adigaas dhihi karto dhankaaga waxaa ku garan kartaa qofku inuu ku jecleen uu kula jilaayo mid been ah.
Niyow, waxaa ka mid ah xiriir haddii uu jirayoo dee ayna isku dhoweyn. Horta haddaad isku dhowdeen oo is arki jirteen, waad dareemaysaa inuu been jilayay. Waxaa laga yaabaa isagii kaa cararaya ama warkoo xantii oo kusoo gaartoo lagu yidhaahdo Xiblaahi waxay tiri ma jecliya, asagaa iska kay daba jooga, isagaa iska kay daba jooga. Ah, oo isagaa jecel, uu ku indhabeelay, laakiin ayada ma jecla, mid kale la socotaa. Taa degdeg buu kugu imaanayaa. Oo dee laga yaabaa inaad isku dishid kamaanta joogo hindiga intaan aad u badsannay iyo filimaantii been tahay. Laga yaabaa ka runta ka kale oo xiriirkaayo dhinaca koolka ah ama dhinacii soo garaaci jiray, laga yaabaa ayadana inuu kugu dhegaysto oo ku yidhaa ma jeedin, iga raalli ahow, oo markii koolkaaga la arko laga gudbo, fariintaada markii la arko laga gudbo, adigu un aad daba jiitamaysid, waa isla jiitankiiba soo gelaya. Marka ka labaadna waa kaawe.
Waxaa ku qiyaasi karaa camal isgaarsiintii oo gaaban.
Waa dhinaca, haa, isgaarsiintii, xiriirkii oo gaabtay.
Xiriirkii oo gaabtay.
Haa.
Gabadha control ama uu damco inuu maaragtay nolosheeda uu asaga wada camal.
Ma la dhihi karaa mararka qaar gabdhaha yacni daryeelkii waxay u qaataan in ay u arkaan control?
Halan kuu sheegay, xagga ha fiirin, anaa ila hadlaysaa. Gabdhaha wax daryeela ma laha. Daryeel maxaa ka wadaa? Qof
Daryeel camal like caringkii baa laga yaabaa mararka qaar oo protective, protective.
Maya, nin qof jecel firi dhegeysa, Overprotectiveness kama hadleyno. Nin walbo protectiveness-ka iyo way kala tahaa controlka. Like qof waxaa jira, niman qaar waxaa jiraan, like markaa fiiriso waxa u malan qof xasid camal suu kula dhaqmaayo, like inuu adi uu xasid kugu yahay. Like shaqaa helaysaa, wuxuu ku dhahaa shaqadan iska dhaf, anaa u shaqaynaya. Laga yaabo adi hooyada iyo aabbaha kuu baahan, soo maaho? Waa u shaqaynay. Laga yaabo inaa cid sabool ka imaade ay kuu baahan yihiin, adina waa shaqayn kartaa, lacag fiicanaa qaadan kartaa. Waay aa guriga ugu dhex fadhin asaga haddaa adi aa kari karto uu asagana labada cidbo ciddiina iyo cidooda uu
Marka ninkaan ninkaan ku jeclaan ku control.
Maya, maxaan ka wadaa markuu fake jecel uu jiro.
Control ma aha runta markii laga hadlo.
Jecel kama hadleyno, dhegeyso horto. Hadda ani waxaan ka hadlaayo Jecel oo maxaa la dhihi jiray, waxaan ka hadlaaya ninka markuu
Maxaa ka hadlaysaa marka?
Astaamaha ku garan karto yani.
markuu Fake haa, markuu fake Fake markuu yaan ka hadlayna, fake markuu yahay Wuxuu damcaa inuu ku nin oo ku jecel kuma dhahayo waalidiintaadiyo hooyada aabbaha kuma baahno, kuma dhahayo.
Fake, fake. Fake love.
Markaysaa wuu ogyahay inay ku baahan yihiin, laakiin kan oo maaragtay just waa la isguursadaa ama ku guursama, waa la isla socdaa, kula socdo oona jacayl kuu haynin, wuxuu dhahay ma iska daysid. Like wuxuu sheegaya taa asaas ma ogo waxaan inuu adi wax ku tar waxtar kuu leeyahay ma fiirinayo. Markaysaa asaga daniisa basoo fiirsanay. So controlka badan iyo xataa aan ku dhihin bashaqiyo waxaas, waxyaabo badan oo yaryar oo kugu controli, guriga camal oo kugu controli, maxaa la dhihi jiray, respect ma laha, ma fahmaysaa? No respect. Laga yaabo hataa inuu lacag kugu controlo, lacag.
Sidee?
Lacagta uu kugu control, like waxaan soo gadan kartid camal, waxaas camal ma u baahnin anaga, ma fahmaysaa?
Sidee?
Like wixii aa u baahan tahay asaga inuu aa kala tashato waaye, aa dhahdo see waaye camal.
Waan gartay.
Marka waxaa adi ma u lahaanaysid ba in adi waxyaabahaada samaysato.
Adi yani calaa kulli xaal xorriyaddu yani kaa qaada miya camal?
Ah, like, hataa masiira ku jira meeshaas, wuxuu laga masiirin uu ka masiiri.
Kasto, controlling,
Like walaalkaas, walaalkaa kusoo waca, wuxuu ku dhahay maxay ninka hara, like respect maba jirto meesha.
Waan gartay, aad baa umahadsantihin. Marka waa ka dhawaajisan halkani ee calaamadahaasi in ay yihiin kuwa lagu garan karo qofka marka uu kula jilayo jecel been ah. Kolley waad ka faa'iidaysateen, innagana waan ka faa'iidaysanay. Cabdishukri oo aqoon-yahaan aad ugu xeel dheer ahaa arrimaani iyo naxwiyaanka oo doodahani ee kaalin weyn ka dheesha, waxay noo soo gasheen garab garab ka dhelnay dalab dalab, qosolkiina, farxadiina, aqoon wadaarsigiina innagaa u hayn soo muuqaal yar oo ah gaabgaab. Cabdishukri Khasaal, Farxaan Cali, naxwiyaanka isku duwan idin leh.
Nabadgelyo.